Waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco. Wax badan baanu ognahay, ma rabno inaanu ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallaahi waa la wadaagana, waana sheegana si waxyiin iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda ka. Senataradu markaanu Xamar joognay, horta iyagaa khasbay inay yimaadaan, tala bay ahayd ay ku yimaadaan senataradu halku yimaadaan. Anu markaa waaba ka soo horjeedo, waxaan ku war inaga daaya, cid wax naga dhegaysanaysaa ma jirtay, inaga daaya. Dabeedna iyagaa khasbay. Horta saas baan ku imi, waan ka dameeyo, lama soconoo ismadii SSC baan anugu ku hadhnay, adiga iyo xildhibaan Bidhaan iyo rag kale xaggaa jiray wasiirkiiba. Markay subaxii soo baxayeen baan anugu gelinkii dambe baan subax maalintay soo baxayeen baan subaxii hore soo baxay, halkanaan imi, kama soo gaadhin kalfadhigii golaha. Dabadeedna iyagoo dadkii oo dhan maray badankoodii baan imi. Ima suuroobin inaan madaxweynaha la kulmo, madaxweynaha inaan ka bilaabo, dabeedna saa aan ciddii kale ay arkeen aan arko. Laakiin anugu geed fadhi iyagaan u ahaa. Ciidankan laygu eedeynayo hadda guddoomiyaha golaha wakiilada ugu eedeynayo, anuu ciidana ma wadan, cid kalena ma wadin, senataradaas baa horta meeshana keenay. Haddaan dhowr qodob ka taabto sooyaalkii Puntland, sida Maxamed Cali Yuusuf joogay sheegay iyo xildhibaan Cali Xoosh, 1998-dii ergadii ugu horreysay baanu ka mid ahaa, dadkii Puntland dhibada u taagay baan ka mid ahaa. 2005-tii ayaan wasiir noqday, wasiirkii ugu horreeyay aan noqday. Afar madaxweyne oo madaxweyne hadda joogo anuu Cabdilaahi Yuusuf mahane, intii kale wasiir baan ka ahaa dowladihii laga dhisay Puntland. Laascaanood waxaan ka qabsaday 2007. Guddoomiye waxaanu ahaa guddida golihii wasiirada, markaa guddida wasiirada loo diray guddoomiye waxaanu ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Cali Yuusuf oo halkan fadhiya, wasiirka maaliyadda ahaa, anna howlaha guud iyo duulista hawadaan ahaa. Waxaan ka xusuustaa wasiirka caafimaadka oo dhega weyn ahaa. Waxaan ka xusuustaa, Alla naxariista, Binde oo dhintay, wasiirka ganacsiga markaa wuxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan ka xusuustaa Axmed Aadan Carab oo noqda markaa isaguna wasiirka arrimaha gudaha. Horta Laascaanood annagaan la ka qabsaday, dowladdii Caddee bay ahayd, xilli dambey ahayd yeelkadeeda. Aniga maalintaas igu dambeysay, 15-kii Oktoobar 2007 igu dambeysay. Waxaa ii xigtay 19-kii March 2023 hadda oo ahayd markii ay Somaliland laga saaray magaalada. Aniga iyo xildhibaano nala socdo dhowr ahaa reer SSC baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka qayb qaadatay dagaalka iyo intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Tan halta taagan halkan horta waa ka tacsideynayaa intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha boogadhayo. Aniga si gaara waxaa ii eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid oo aanu saaxiib ahayn. Cabdirashiid oo anu intaasaan xil soo hayay oo Puntland ka shaqaynayay, adiguna waxaan u malanayaa 5-tii sano ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waad agaasimaha waaxda warfaafinta ka ahayd Puntland. 3-dii sano iyo mase 4-ta sano oo uu joogay ninka la yidhaaho Siciidanina xildhibaan baad ahayd, guddoomiyaha baarlamaankana mar dambe oo arrintii guddoomiye Dhobada Daareed meesha uu ka baxay baad guddoomiye golaha wakiilada ay kuu doorteen. Guddoomiyenimadaada waa ayidsanahay oo nin diidan miyihii, saaxiibbana waynu ahay. Horta ninka intaas oo xil soo qabtay baan ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa, weli baasaboor xitaa Soomaaligan dirqa ku qaata, iska daa mid ajnabi aan leeyahay. Marka waa intaa gaagaab sheegay ee dee raggii soo shaqo tegey maalinba kursiga fuula hadduu yidhaaho hebel baa Xamar ka soo duulay, hebel baa ka soo duulay, waa dhibaato horta weeye. Waana arrin Soomaaliya o dhan taallo oo ninka maalinta kursiga ku fadhiya inuu dadka kalena cadheeyo, isaguna iska dhigo inuu yahay maaragtay nin nadiif ahoo sibibixo aan waxba lahayn, waxba dembi aan lahayn. Annagu kursiga Puntland idinkuma fadhino, idinkaa ku fadhiya. Nin rag la dirana ma nihin, rag la soo adeegsadana ma nihin. Aniga shakhsiyan Tima Cadalay ra'yigayga ra'yi ahayn kuma socdo, ninna wax kama dhegeyso, ninna wax kama iguma shaqaysan karo, ninna kama yeelo. Tayadaan ku socda meel imarta xoogaal baad wata way Xamar bergidoodina kaga dhacay oo aad adigu guddoomiye golaha wakiilada ahayd ee Puntland oo aad madaxweynaha la socotay, haddii wixiina kala qabsay waad ogeyd. Taasaa horta daliil u ah in aniga ninay adeegsan, tayadaan ku socda adeer. Waxay la tahay reer Puntlandna wayna yaqaaniin, adigana beej baad ugu qorantay, anna beej baan ugu qoran, iyagaa inoo kala xaq soori. Anu taasaan ka leeyahay. Ta labaad, arrinta SSC ama Laascaanood, guddoomiyuhu yidhi Tima Caddaa sahlaya in la qabsado. Horta waan u hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee hiil walaal ee u gurmaday Laascaanood, ilaa haddana kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, difaacaya jamaahiirta berber taagan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana leeyahay yaan hadallada siyaasiyiintu ee danleydahi yaan idin niyad jebine. Taasaa muhiimaddu ay tahay inaad la difaaco Gooja Caddina laga saaro Somaliland. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad midnimada Soomaaliyeed u taagan, waa qadiyad Cid walba oo Soomaali oo diintuna ina faraso, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu, Ilahay baa yidhi. Marka ninka raba inuu ummadda kala fidneeyo, kala googooyo, kala magiciisayo, in la iska celiyo waa waajib. Ninka gurigaaga iyo hoygaaga kuu soo doontana in la iska celiyaa waa wax waa diini weeye. Ninkii caranaadi waa fulay baa la yidhaha, oo diintaaba ogolo ehlunaar bay tahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddaan kaftamo, war guddoomiyow, anuu nin lacag soo qaadana miihi, nin lagu shaqaystana miihi. Horaan ba u idhi, waxaa ila tahay inaad ka xun tahay oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ka xun inaan isimada SSC aan dowladda federaalka geeyo oo ay la kulmaan dowladda federaal, madaxda sare ee dowladda federaalka. Intaasaad ka xun tahay bay ila tahay. Keligaana maaha, rag badan oo ka xumi waa jiraa. Taana lagula cambaarayn karo. Meeshu waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka soo jeeday, innagoo dhan bayna inoo dhaxaysaa arrintaas inaan ka wada hawl qaadanno. Reer SSC iyo reer Puntlandna waxaan leeyahay mid baa tihiin. Jiritaanka Puntland waa muqadas, waa run. Nin gaar u yeelan karaa ma jiro. Anna cadow ma ihi, Cabdirashiidna ma aha maaragtay nin isagu difaacaya. Ninkii shalay anaa eedeeyey guddoonkan, guddoomiyahan ma eedayna, guddoonkaan eedeeyey. Sababtaan u eedeeyana waxay ahayd, waa ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanayo, ma garan karo. Ha eegeene, yaani guddahaaga eegin. Waxaan odhan lahaa arrintaa dhacdayna waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco. Qadarta Alle waa meel, waa laga baaqsan karayey, waa laga wada hadli karayey, waa la dhamayn karayay arrinkaas. Puntlandna saasay ku soo caanamaashay. Shalay baanu ogeyn Boosaaso laba senatar baanu haynu aadnay. Madaxweynahu nama dirin, annagaa iskay u aadnay, anigo Ugaas Cabdiqani baan, Cabdiqani Ugaas maaragtay Geelle. Wixii ka dhacay waa la ogaa, wax badan baanu ognahay. Ma rabno inaanu ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo, nala deen waayo, wallaahi waa la wadaagana, waana sheegana si wacyiin iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda kay. Wasalaamu calaykum.